Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo anigoo ah Cali Maxamed Nuux Timajile, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed, isla markaa ah xiriiryaha guud ee axsaabta siyaasadda dalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka maanta iyo yacni maaragtay wakhtiyadii ugu dambeeyey dalkeena ka dhacay iyo sida ay yacni maaragtay ahaayeen. Waxaan is leeyahay doorashadii waxaan usoo joogay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, waxaan usoo joogay doorashadii Xasan Sheikh iyo ninka la yiraahdo Madaxweyne Farmaajo, waxaan usoo joogay doorashadii hadda ugu dambeysay ee dhacday 15-kii May. Waxaan rabaa inaan yacni maaragtay maanta ka hadlo doorashooyinka dalkeena ka dhaca. Mar kasta oo murashax madaxweyne uu tartamayo, wuxuu sheegaa in uu yiraahdo doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanayaa. Isla markaa waxaad moodaa in shacbiga Soomaaliyeed aysan la xisaabtamin qofka madaxweynaha markaas ku guuleystay oo shalay ku gelayay kambeynka doorashan qabanaya oo dalka inay ka dhacdo ayaan rabaa. Tusaale ahaan, aniga maanta waxaan rabaa inaan dib u jalleeco doorashadii ugu dambeysay ee hadda madaxweynaha dalka xukuma uu yacni maaragtay ku guuleystay, Mudane Xasan Sheikh. Waqtigaas waxaan anigu olole ugu jiray oo aan rabay in uu madaxweyne noqdo wiil dhalinyaro ah oo mutacalim ah oo yacni maaragtay lagu magacaabo Mahad Axmed Diiriye. Ninkaasi waxa weeye wuxuu markii ugu horreysay ee la shaaciyey oo la yidhi ninkani waa murashax, ay suuqa isla galeen oo yacni maaragtay dhinacyo badan ay kala jiiteen, iyagoo ku yacni maaragtay tirahaya ama leh hebel baa wata ninkan, hebel baa yacni maaragtay soo maaragtay maalgeliyey, ninkani ma aha nin yacni maaragtay u bisil in uu yacni madaxweyne noqdo. Waxaan yacni maaragtay arrintaas caddaynayaa in aysan ahayn wax jire ama ay been abuur ahayd. Mahad Axmed Diiriye waa nin mas-uul ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin yacni maaragtay daacad u ahaa in uu hoggaanka dalka qabto. Wuxuu la kulmay murashaxiin madaxweyne, wuxuu la kulmay xildhibaano, wuxuu la kulmay madaxweyneyaal maamul goboleed. Intaba yacni maaragtay waxyaabo ayagu codsigooda oo dalabkooda ayuu usoo jeedinayeen, oo ay ka mid tahay aniga iyo tanaasul, oo ay ka mid tahay lacag qaado. Intaba midna ma uusan yeelin, mana ogolayn, mana u baahnayn wax la yidhaahdo lacag. Murashaxiinta qaarkood dhowr iyo toban goor bay isku dayeen inay yacni maaragtay la kulmaan, oo la kulankooda uu diiday. Uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda xilligan, Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waxay ahayd in yacni uu dareemayey oo xanta suuqa jirtaa yacni maaragtay ka soo hormartay, oo laba qodob ay ku salaysnayd. Qodob ahaa iyo tanaasul, beri waxaan ku siinaya haddaan guuleysto wasiir, iyo qodob ahaa lacag qaado. Intaba wuu diiday Mahad Axmed Diiriye. Wuxuuna yacni maaragtay go'aansaday in uu yacni maaragtay ka run sheego waxyaabaha uu kambeynka ama ololaha uu ku gelayay. Run ahaantii anigu waxaan aada u jeclaa ama aan dadka u sheegayay ninkan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo weji cusub, maskax caafimaad qabta leh, laakiin waxaa weeye wax walbaaba waa calaf. Haddaan usoo laabto kulamadii xildhibaanada iyo kulamadii yacni maaragtay murashaxiin maamul madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxa weeye xildhibaanadu waxay markasta codsanayeen in yacni maaragtay uu lacag bixiyo. Mahad waa diiday wax la yidhaahdo lacag inuu bixiyo. Ololihiisa oo ka koobnaa 7 qodob ayuu yacni maaragtay ku dheganaa, wuxuuna lahaa dalkayga haddii maanta aan madaxweyne ka noqdo waxaan fulinayaa 7dan, waxaana igula xisaabtamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u soo joogay oo goobjoog ka ahaa in uu la kulmay ama uu noo yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aan ugu tagnay goobtii uu deganaa. Kadib markii yacni maaragtay la hadlay ayuu Mahad wuxuu soo jeediyey qodob ah: madaxweyne Axmed Madoobow, aniga maanta haddaan madaxweyne noqdo waxaan ballan qaadayaa in aan ra-iisul wasaare ka dhigo beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo weligeed aan ra-iisul wasaare arkin. Markaasuu Axmed Madoobe ku yidhi, waa tee beeshaas? Wuxuu ku yidhi, waa beesha Ogaadeen ama Absame ayaan ra-iisul wasaare ka dhigayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan madaxweyne noqdo. Axmed Madoobe waa istaagay, wuu salaamay, aada buu yani maaragtay ugu farxay arrintaas. Waxaan yani maaragtay caddaynayaa fikradda maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ra-iisul wasaaraha ku yahay, ninkii curiyey oo ololaha ku galay oo yacni maaragtay Axmed Madoobe laftigiisu uu yacni maaragtay aada ugu farxay in uu ahaa Mahad Axmed Diiriye, oo ahaa nin mutacalim ah, mas-uul ah, haddana yacni maaragtay dhalinyaro ah. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, waxaan ballan kuu qaadayaa haddii wareegga labaad aad timaado in aan codka xildhibaanada aniga aan hayo aan kugu shubo. Xaqiiqdii ma aysan dhicin, laakiin Axmed Madoobe wuxuu mar kasta yacni maaragtay qalbiga ku hayay ama maskaxda ku hayay arrinta Mahad uu soo jeediyey. Waa midda keentay in ay kala fogaadaan Axmed Madoobe iyo Deni. Waa midda keentay in ay kala fogaadaan madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh iyo Deni oo aysan isu fahmi karin. Arrintaa iyada ah waxaa ku guuleystay Axmed Madoobe oo maanta yacni maaragtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yimid arrintaa iyada ah, oo aan isleeyahay waa fikir miro dhalay, maadaama ay aada u liidato in dadka Soomaaliyeed la kala faquuqo ama yacni maaragtay dad gaari ay qaataan madaxweynihii, madaxweyne maaragtay ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, taasoo yacni maaragtay aan cadaalad ahayn. Ee waxa la wada leeyahay, ama baarlamaan ha ahaatee ama madaxweyne ha ahaatee ama ra-iisul wasaare ha ahaatee, yacni muwaadin kasta uu yacni xaq u leeyahay inuu u qabto. Waxaan is leeyahay aniga maanta yacni maaragtay waddanka waxa weeye sanad cusub baan dhashay, anoo shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo leh sanad kheyr qaba Allah nooga dhigo.
Waxa weeye waddanka wuxuu u baahan yahay waxyaabihii lagu tartamay ama ololaha lagu galay in yacni laga dhabeeyo. Oo bilmithaal maanta waddanka waxaa la leeyahay doorasho qof iyo codaa maaragtay la gelaya, qof kasta oo madaxweyne noqdaay sidaasuu yidhaahdaa, laakiin ma dhacdo. Dadka inta lagu jahawareeriyo ayaa maalinta ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa hawshaas ma socon karto. Waxaan is leeyahay Mahad Axmed Diiriye maanta wuxuu ku taagan yahay arrintii shalay toole iyo ka runsheegga ololihiisa, waana yacni maaragtay rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu mar labaad issoo sharaxo oo uu hankiisa iyo yacni maaragtay doonistiisa uusan meel iska dhigin oo uu yacni maaragtay noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama yacni maaragtay meelo kale uu ka soo baxo oo maamulka dalka uu qayb ka noqdo. Waa rajaynayaa. Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed ma eegaan mana fiiriyaan qofka yacni maaragtay qodobada uu ololaha ku gelayo, mana eegaan yacni sida qodobadaas loo hirgeliyey ama looga soo dhalaalay. Waxay yacni maaragtay fiiriyaan qofka ay markaas yaqaanaan ama ay arkaan. Xaqiiqdii waxaan is leeyahay haddii garaadka shacbigu uu kor u kaco, waxa weeye waxaa la heli lahaa qof yacni maaragtay munaasib ku ah hogaaminta dalka oo yacni maaragtay isqabqabsi iyo kala jiidasho iyo kala fuquuq iyo gobolaysi iyo qori kufaan iyo waxaas oo dhan waxa keenaya waxa weeye garaadka dadka oo aan gaarin in ay xushaan qofka yacni maaragtay munaasibka ah. Waxaan is leeyahay haddii Allaha awoodda la ogolaado, hadda waxa weye 2 sano oo wax yar dhiman ayaa xukuumaddan iyo maamulkan uu jiraa. Wax haba yaraatee yacni maaragtay doorashadii qof iyo codka ahaydna saansaankeeda iyo yacni maaragtay ifaalaheed uma muuqdo. Marka waxaan is leenahay qodobkaasi waa qodobka keliya ee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay isha ku hayaan. Waa qodobka keliya ee looga bixi karo yacni kala fuquuqa iyo 4.5 iyo qori kufaan iyo cadaalad darro. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu noqdo sanad yacni hore loo tallaabsado, horumar iyo yacni maaragtay barwaaqana uu dalku galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Cali Maxamed Nuux Timajilic, xiriiriyaha axsaabta siyaasadda dalka. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.